Iyadoo guud ahaanba si weyn looga ciidayo adduunka oo dhan ayaa waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo ka mid ah gobolada waaweyn ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ahayd mid ka duwan ciidii hore. Haddaba Masjid Jaamaca oo ka mid ah masaajidada waaweyn ee ku yaala gobolkani Awdal ayaa waxaa halkaasi bulshadii timi salaada Ciidul Adxada kula tukaday madax ay ka mid yihiin madaxweynihii hore dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, iyo wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, madaxda heer gobol iyo heer degmo, iyagoo halkaasi ay farxad ay kula qaybsadeen bulshada ku nool magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta oo halkaasi hadallo dhinacyo badan taaban ee u soo jeediyey bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, islamarkaana dardaaran iyo hambalyo u diray, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Horumarka inaynu dhinaca isu qabsano, sida aynu maanta salaada dhinacaynu isku haynay, isagu weli la yidhaahdo xagga wanaagga oo horumarka aynu weydiisana la yidhaahdo.
Hambalyeeyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo marwadiisa, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Allah inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashar iyo caafimaadqab iyo horumar iyo dowladooda oo la aqoonsado.
Waxaan doonayaa in hambalyo salaan kaloo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Boorama. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku gaadhsiiyo.
Waxaan aad iyo aada u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo madaxweyneheenii hore Daahir Rayaale Kaahin oo inagala soo qaybgalay ciidan. Aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Maraan bulshada ku nool magaalada Boormaan kamaradan la dhex marnay ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooga ku aadan munaasabadda Ciidul Adxada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Ciidul Adxada ama Ciidda Carafo, oo dhammaan waxaan uga hambalyaynaya ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa cimri dharar, caafimaad qab Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Waxaan aad xaggan uga salaamayaa walaalahayga Islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa hooyaday Qaali Caashe Cabdino oo xajka joogta, walaalahay oo qurbaha jooga Cabdishe Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdiraxmaan, iyo walaalahay aan magaalada deganahay iyo asxaabtayda, kuway garanay iyo kuwaana garanay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Islaamka meel walba joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda farxad ku ciida. Sidoo kale waxaan halkan salaamayaa hambalyada ciida darteed dhammaan ummadda ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan sidoo kale salaamaya magacayga muuqayga yaqaana.
Waxaan aad uga hambaleynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan uga hambaleynayaa ciidda Adxada. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inuu Ilaahay noo gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa farxad iyo barwaaqyo reereyn.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Waxaan maanta halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimka ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan macaamiisha shirkadda Somtel ayaan uga faa'iidaystay fursaddan qaaliga ee maanta helay oon idhaahdo ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Si kastaba arrintu u ahaatee, munaasabadda Ciidul Adxada ayaa guud ahaanba si weyn looga ciiday degmooyinka tuulooyinka hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.